Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Allaa weyn ninkii aamina awood leh. Allah weyn ninkii aamina awood leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. War saaxiibayaal, salaamu calaykum. Howlgalkii saakay dhacay ilaa ay xilligan socdo, qorraxda intay qabowdona laysku hakiyey, kadibna guluf culus bilaaban doono ayaan rabaa inaan hal iyo laba idiin qaadaa dhigo. Maanta oo kale la ima celsho. Share gareeya muuqaalka, muuqaalka share gareeya. In badanaa idhahdeen reer Xaaji way barankiya wadaan, reer Xaaji way booteeyaan. Macawuusleydii reer Xaaji oon askari dowladeed la soconin maantay casharo waali ah iyo wacdaro ayay fagaaraha ka dhigayaan. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalkii cuslaa, goobihii la kala qabsaday, dhanka ee Ceel La Helay, ciidamadii dowladda Ceel Garas fooda u saaran, istaraatiijiyadda culus ee la dejiyey ayaa halkan idinkula wadaagi doona. Muuqaalkan like saar, like saar, like saar, siina share garee. Bilaahi calaykum, gacanta Allah kuma gooyo. Waa halgankii oo halkiisa ka sii socdo. Annaga halganka halkan ayaan ka tabinaynaa wararka saxda oo xaqiiqda ah ee gudaha ka imaanayo, annagoo soo xiganayna saraakiisha dagaalka hogaaminayso, indheergaradka dadka ku sugan jiidaha hore ayaan halkan idinkugu soo gudbaynaa xaqiiqadii ugu dambaysay. Meel kale ha u raadin, page-kan Cumar Cilmi iyo channelka Xaqiiqa Production ayaad ku daawan doontaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaxiibada tooska noogu xiran, halkana naga daawanayo, howlgalkii saakay ee degmooyinka Baxda iyo ka kala dhacay deegaanada Dhisiq Shurufle, Maarsamage, howlgal afar jiha ah ayay ciidamadu qaadeen saakay. Howlgalka afarta jiha ahaa qayb ayaa ka soo baxday dhanka iyo Bacadweyn, oo Bacadweyne ayay ciidamadii dhanka Wasiil joogay ay ka soo dhowaadeen. Aaggaas ayay maaragtay difaacyo ka xirteen, iyagoo culays saarayo si Al-Shabaabku waxay yaqaanaan markii xagga culays laga saara inta culays saara, si aysan culayskaas u saarin ayay maaragtay dhankaasi Wisil ka soo baxeen ciidamadii. Bacadweyne afaafkiisa hore ayay imaadeen, halkaasay maaragtay difaac uga jiraan, iyagoo laga yaabo inay saacadaha soo socda gudaha u galaan talisyada waaweyn ee Al-Shabaab ee deegaanada Camaara iyo Qaycad ku leeyihiin. Sidoo kale ciidamadii Baxda ka baxay afka hore ee Qaayibay joogaan xilligan. Ciidamadii Cadakibir ka soo baxay waxay xoreeyeen Dhisiq Shurufle, Aboorey, Allahu mustacaan, Qalanqale, no, Qalanqale nimankaasa xoreeyey, Dhisiq Shurufle, Aboorey iyo Dhuumoodle iyo Meegaagduub. Afartaas tuulo ayaa Al-Shabaab ka xoreeyeen ciidamadii ka baxay deegaanka Cadakibir. Ciidamadii Baxda ka baxay ee ciidamadii Maarsamage ka baxay waxay iyagana galeen Maarsamag, waa dhankaas bariga ah, deegaanka Qalanqal ay joogaan ciidamadii Maarsamage ka baxay. Sidoo kale ciidamadii Baxda ka baxay ayaa waxay afka u saaran yihiin taliskii ugu weynaa Al-Shabaab ee deegaanka Dhuumoodle. Saraakiil aan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen inay joogaan afka hore ee Qaayib, ay isku muuqdaan Al-Shabaabkii goobta joogay ee iyaga. Wadna kurkur ayaa Shabaabka soo wajahay, culaysyo badan ayay ciidamadu saarayaan, deegaano kala duwan oo aysan ka filin howlgalka ayaa looga keenay, dhowr jiha ayaa looga soo qaaday. Go'doon ayay ku sugan yihiin ciidamada halkan ku jiro, maxaa yeelay ciidamadii dowladda ee saaka gelay gudaha Ceel La Helay. Xale waxaa idiin sheegay ciidamada dowladda subaxii inay geli doonaan deegaanka Ceel La Helay. Haatan ciidamadaas waxay usoo ruqaansadeen dhanka Ceelgaras. Ceel La Helay marka istaraatiijiyad culus ayay dejiyeen si shacabku uga bixin magaalada dhan. Ciidan dowladda lama gelin, ciidamadii bannaanka ayay mareen si aana jaanis loo siin Al-Shabaabka. Al-Shabaabka dadka waxay ku qasbayaan inay ka qaxaan Ceel La Helay ee ayagana raacaan oo si ay gabaad uga dhigtaan. Iyadoo istaraatiijiyadaas laga duulayo, ciidamadii Ceel La Helay galay dhammaantood waxay usoo ruqaansadeen dhanka iyo Ceelgaras. Ceel La Helay daafaha ayaa laga soo maray. Hadhow ayaa maaragtay howlgal guud lagu qaadi doonaa gudaha deegaanka Ceelgaras. Ciidamada joogo waxay aadi doonaan dhanka iyo Xiin Dheere, qayb kaloo ka imaan doonto Dhisiq Shurufle dhankaas iyo Sinadhaqo, waxay geli doonaan Ceel Qooxle. Al-Shabaabka go'doon ayay gelayaan halkaasi. Waxaa ka dhici doonta kabtay ma aragtaa casirka markii la dhaafo. Xilligan aan warka idiin soo duubayo waa duhurnimadii. Salaada casir markay qorraxda qabowdo, howlgalka lagu soo afjarayo kooxdan yar ee ku dhuumaalaysanaysa aagga Qaayib ayaa la qaadi doonaa. Howlgalkaas halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Update walba oo soo dhaco halkan ayaad ku daawan doontaan adigoo meel kale u raadin. Fadlan nala soco, channelka Xaqiiqa Production ayaad toos nooga daawan doontaan. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Wax walba soo kordho Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.